Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aan idinka soo diyaarinay Axmed Saki oo ka mid ah ardayda wax ka barata mid ka mid a dugsiyada sare ee ku yaala xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Hubaashi waxaa suuragal ah in qaar ka mid a daawadayaasha sharafta leh ee muuqaalkan daawanaya inay isweydiinayaan maxaa ay tahay sababta loo doorbiday in barnaamij gaara laga soo diyaariyo Axmed Saki. Xaqiiqdii, inta aanan u gudagelin sababta dhabta ah ee barnaamij gaara uga diyaariyay Axmed Saki, intaanan ka jawaabin, waxaa hubaala in qof kasta oo daalacda muuqaalkan khuseeya Axmed Saki iyo noloshiisa marka aad daawatid in duco iyo boogaadin hawadaadu soo marin doonto meel kastoo aad joogtidba. Axmed Saki waxa uu mu'adin iyo imaam ka yahay masjidka Nuuradiin oo ku yaala xaafadda Shacabka ee magaalada Boorama, gaar ahaana agagaarka Hotel Rice. Axmed Saki waa xaafidul Qur'aan 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka korka ka haya, taasina waa ta sababtay in uu mu'adin ka noqdo iyo imaamba masjidka Nuuradiin ee ku yaala xaafadaha Shacabka magaalada Boorama. Waxbarashada maadiga waxa uu dhigtaa fasalka labaad ee dugsiga sare ama form 2, sida ay noo xaqiijiyeen maamulka dugsiga sare Aadan Isaaq ee uu dhigto Axmed Saki. Waxa uu ka mid yahay ardayda ugu xariifsan dugsiga guud ahaanba, waxaana uu ka mid yahay ardayda ugu saameynta badan dugsiga xagga waxbarashada iyo activity-ga ay sameeyaan ardaydu. Sidaasi si lamida Axmed Saki, sidaan hore usoo sheegay, waa xaafidul Qur-aan, 30-ka jisba korka ayuu ka hayaa. Cid kasta oo maqasha amaba aqoon u leh Axmed Saki iyo waayaha noloshiisa iyo marxaladaha hadda uu ku jiro iyo heerka uu marayo xagga waxbarashada, waxa ay ku boorisaa inuu halkaa uu kasii wado waxbarashadiisa labada dhinacba. Waxba yayla sii dheeraan aaraarta Axmed Saki. Axmed Saki waa wiilkan hore kusoo sheegay, waa xaafidul Qur-aan, waxbarashada maadigana waxa uu dhigtaa fasalka labaad, waxaana uu ka mid yahay ardada ugu xariifsan guud ahaan dugsiga Aadan Isaaq ee isagu dhigto. Axmed Saki waa wiil indhala. Waxa uu waxbarashada ku bilaabay indhala-aan Qur-aanka iyo maadigaba. Waxa uu ku xafiday 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka isagoo indhala. Waxa uu waxbarashada bilaabay isagoo indhala. Waxa uu hadda wadaa waxbarashada isagoo indhala. Taasi waa ta sababtay inaanu barnaamij gaara kasoo diyaarino Axmed Saki. Sida idiin muuqato daawadayaal, Axmed Saki waxa uu ku mashquulsan yahay qorista cashirka hadda uu dhigayo macalinkiisu, sida ay ugu mashquulsan yihiin ardayda ay isku fasalka yihiin si lamid ay casharada u qorayaan. Xaqiiqaduna waxa ay tahay in laga indhabeelo qalbiga, dhabtu si ay ahayn in laga indhabeelo indhaha. Waxaa mucjiso ah qof ku nool dal dowladiisu adkeyn, ayna cagaheedana ku istaagin, tamarteeduna ay kafaynin ugu yaraan in ay daboosho baahiyaha aasaasiga, caafimaadka, waxbarashada oo bilaash ay uga dhigto ummadda. Haddana qof indhalo inta uu waxbarasho kasoo bilaabo halka ugu hooseysa maanta uu marayo dugsi sare oo ah waxbarashada halka ugu sarreysa, waa marxalada koobaade. Waxaa ii suuro gashay intii aan ku sugnaa fasalka uu Axmed Saki dhigto in aan waraysi la yeesho qaar ka mid a ardayda ay isku fasalka yihiin Axmed Saki oo aan ka waraysto xaaladiisa waxbarasho. Sidaasi si lamida waxaan la kulmay maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq oo isaga laf ahaantiisa ii xaqiijay inuu ku jiro 10-ka qof ee ugu xariifsan fasalka Axmed Saki.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xamdi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar, kana socdaa fasalka form 2B. Haddii aan inankaa ka sheekeeyo taariikhdiisa labadaas saneen isku galaaska ahayn, wallaahi inan fiican weeyaan, waayo mar kasta oon dee activity-ga galaaska uu ka qayb qaataa, su-aalaha sidan anigu ugu jawaabay ugu jawaabaa.
Waxbarashaduna aad iyo aad bay u fiican tahay, waana kaa maskaxda badan leh, maasha Allah. Keligii buu ahaa.
Markuu iskuulkan kusoo wareegay, waxa weeye waxa uu la jaan qaaday ardaydii. Horta waxbarasho ahaan wuxuu la jaan qaaday ardaydii fil ahayd markaasi levelkiisa ahayd ama heerkiisa ahayd uu la jaan qaaday. Form 1 buuna kasoo bilaabmay, uu kasoo bilaabay dugsiga, haddana imika form 2 buu maraya ardaygani. Run ahaantii waxa weeye ardaygan caqabadaha markan ka nimaadno, horta ka hor waxbarashadiisa, waxa weeye waxbarashadiisu aad ba u sarreysaa. Run ahaantiina 10-ka arday ugu sarreeya ayuu fasalka galaa. Waxa weeye waxa uu wax ku dhigtaa waa mashiinkaas. Run ahaantii waxa weeye ardaygani maado, every subject, maado kastana waa ku wanaagsan yahay.
Sidaan hore usoo xusay, Axmed Saki waxa uu imaam iyo mu'adin ka yahay masjid ku yaala xaafadda Shacabka ee magaalada Boorama.
Waxaanan ku booqanay masjidkaasi si aanu la yeelano waraysi dhinacyo badan taabanaya. Ugu horreyn waxa uu iga warramay Axmed Saki sidii uu ku bilaabay waxbarashada markii ugu horreysay. Axmed Saki waxa uu intaasi ii raaciyey in ay ku adkayd inuu dadka ka dhaadhiciyo in uu hamigiisa inuu waxbarto, islamarkaana uu waxbaran karo. Niyad jabka koowaadna uu kala kulmi jiray noloshiisa marka uu sheegay inuu rabo inuu waxbarto.
Waxbarashadaydii dugsiga hoose waxaan soo bilaabay 2003dii ayaan soo bilaabay. Waxaan ahaa qoladii sana dugsiyeedkaasi la qoray ee iskuulkii ay aasaastay naagtii Talyaaniyadda ee la odhan jiray Annalisa Tarnoli, oo ahaa iskuulkii ugu horreeyey ee xaggan Somalilandta laga bilaabay ee dadka indhaha leh ay wax ku bartaan. Marka dhowrkii arday ugu horreeyey ee lagu bilaabay, gaar ahaan saddex ama afartii arday ugu horreeyey ee lagu bilaabay baan ka mid ahaa. Waxbarashada iyadii dugsiga dhexe waxyaabo badan oo caqabadaa ayaa naga hor yimiday. Waxyaabaha caqabada naga hor yimiday waxay annagoo dhowr bilood dhigana watii islaantii gacanta meesha ku haysay la dilay. Marka waxbarashadii waxaa ku yimiday hoose dhac ayaa ku yimiday. Waxbarashadii kolka hoose dhac ku yimiday, waqtiyada qaarkood waxaa jiri jirtay xataa waraqadaha aanu wax ku qoranayno aanu waayi jirnay, oonu isu dayi jirnay istiigyada xataa aanu wax ku qoran jirnay intaanu waraqadihii aanu weyno. Ilaahay fadligiisa waanu kasoo gudubnay. Caqabadaha kale ee naga hor imanayay waxaa ka mid ahaa iskuulka oo aada nooga fogaa, dadkeenuna ayna badanaa rumaysanayn inuu qof indhalay wax baran karo. Marka way adkaatay in qof had iyo jeer aad ku qancisay inaad halkaa uu ku geeyo. Marka baabuur iyo gaadiid iyo wax noocaas oo kale ah, aduu markii dambe qole ayaa noo ogolaatay waxoogaa inaan gaadiidka nalagu yar qaadqaado. Aakhir isagana hawshii waa sii socon weyday. Adigu iskuulkii hoose dhexe waxaan soo dadaalo ardayda ninba uu meel kaga hadhaba, dhowr arday ayaan ku fadhiisanay imtixaankii national examkii ee eightka 2000 iyo maxaan ku yidhahdaa 11kii. Marka waanu kasoo gudubnay, laakiin ardaydii kale bilnasiib waxbarashadii maynaan sii wadanin. Aniga ayaa ku guuleystay inaan dugsi sare aan usoo gudboon intaas soo dadaalo. Haddana waxaan marayaa fasalka form 2 ayaan maraya iskuulka Aadan Isaaq. Marka waxbarashada iyadu dee waxyaabo badan oo caqabada nagu hor yimiday. Iskuul aan indhala dad indhale wax dhigitaankii ugu horreeyay baanu hayn. Caqabadihiina waa tii aakhirkii ka wasgaraysay in iskuulkaasi uu baabo u faylgaroobo. Marka ardayga ka quraate kasoo hadhay waa aniga weeyaan. Waxbarashada dee dadka indhaha lihi dadka caalamka kale way naga duwan yihiin, buug iyo qalab wax lagu barta ayay helaan, laakiin inagu dee taas waan awoodi kari weynay, maadaama dadkii dee ajaanibka ee meeshana saaciidayeen ay meesha ka baxeen. Dad Soomaaliyeed oo inta aada isu xilqaamo hawshii sii wadana aan weynay. Gabagabadii meesha iskuulkii aniga ayaa kasoo hadhay. Hadda fasalka form 2 ayaan joogay iskuul dugsiga sare.
Xasan Saki, adiga iyo imse arday baa laydinku bilaabay, gaar ahaan intiina indhaala imse arday baad ahaydeen?
Iskuulka kolba heer ayuu joogay. Kolkii ugu horreysay afar arday baa lagu bilaabay. Wartii dambe adu ilaa toddoba arday, sideed arday meelahaasa la gaadhay. Hadba wuxuu hoos u soo dhacay. Markii dambe haddana imtixaankii eightka afar arday baanu isugu soo harnay. Afartii arday haddana waxaan sii socotaba ardaydii kale waxay yidhahdeen sidan waxbarashada kuma sii wadi karna, way adag tahay. Laakiin anaa Ilaahay fadliguu soo halgamay. Marka aniga quraata ayaa hadda maanta dugsi sare ka dhigta magaalada Bura iyo guud ahaanba Somaliland. Waa ardayga keliya tahay waxaan ahay dhigta dugsi sare dhigta. Haddan maqli class 8 ayaa ka jira xaggan Hargeysa, laakiin weli secondary may soo gaadhin iyagu.
Xasan Saki, sidaad ii sheegtay waxaa tidhi afar qof baanu hayn galaaskiina kasoko, miyaynay jirin galaasyo kale oo lagu bilaabay waqtigaas oo idinka dambeeyo la qoray?
Maya, kalaaskii ugu horreeyey baan hayn. Markii kalaaskii ugu horreeyey aanu hayn, mashruucii wuuba waa la joojiyey markii islaantii la dilay. Intanun aan sii wadnay baa layidhi hadda la qoray. Marka intiina sheeka intaan hadda kasoo sheekeeyey sidaasay ku dambeeyeen. Marka kalaas dambe oo la qoray ma jirin, kalaaska iyaga unbaa bas.
Ma jirtaa cid mar walba kugu dhiirinaysay, kugu garab istaagsaneyd oo kulahayd hadafkaagan waad ka rumaynaysaa? Bulshaduse inteeda badan ma waxay u arkeen inaad riyoonayso?
Maya niyow, badanaa dadkeenu wax badanoo kugu boorinaya ma jiro, waayo dee sade wax u barataabaa lagu odhanaya kolka ugu horreysay. Laakiin anigu waxbarashada kolley waan iska jeclaa. Waqtigaan bilaabay waxbarashada 2003 bahayd, laakiin inta ka horeysa xataa waxaan ku dhex jiray barashada Carabiga, inaan wax ka barbarto oon dusha aan ka dhegdhegeysto kutubta oo kale, inaan wax ka dhegdhegeysto Qur-aanka inaan hadba aayad iyo wixii la awoodi kara inaan marsado. Qur-aanka badanaa xafdigiisa grade 6 markaan haa ayaan bilaabay oon anuuni go'aansado oon sidhi sidan waxba kuma dhigan kartid, waa inaad record iyo cajalad aad intaad soo qaadata aad wax ka xafida maskaxda igu dhalatay. Laakiin kolley waxbarashada waan jeclaayo. Waxaan odhan jiray ardaydu kolkay iskuullada ay ka timaado kale, waxaan odhan jiray luuqadda Ingiriiska oo kale waa erey erey baan idinka xafidaya ii sheega baan odhan jiray. Marka waxbarashada anaa iska jeclaa, kolley cid igu boorisay ma jirto.
Hadday tahay dadka u dhow iyo kuwa kaleba, balse hamigaasi waxa uu muuqdaa maanta mid uu kaga guulaystay dadka indhaha qabay kana dhaadhiciyay hadafkiisii ahaa inuu wax barto. Intaasi kadib Axmed Saki waxa aan kala sheekaysto si qoto dheerna iiga warramay maadooyinka uu ku dhigto dugsiga iyo sida uu u maareeyo ula tacaalo wax akhriskooda. Uu ii sheegay inuu haba yarato uu dhigan maadada xisaabta oo ay u saacidi weyday teebka uu ku dhigto oo aan ahayn mid u sahlaya dhigashada maadada xisaabta.
Yahow, totally haddaan horta gebi ahaan aan dhabta ka hadlo, maadada xisaabta ma dhigto. Sababta aanan u dhiganin waxa weeye qalabkaas qalab igu filan ayaan haysanin. Qof kale oo support garayana ma jiro, waayo ardayga isaga laftarkiisa wuxuu ku mashquulsan yahay siduu formuladan loo diray uu soo saari lahaa. Xiisadii waa 40 daqiiqo, 40 daqiiqo macallinkii wuu qorayaa, ardaygii wuu qoranaya. Waxaa looga baahan yahay ardayga intaa inuu ka shaqeeyo. Markaa suuragal maaha adiga inuu uu teebkii uu kula wado u yidhaha kol horay wad, kol dib u wad, kol kolba dhinac u celi. Laakiin sagaalka maadee kale ayaan dhigtaa, laakiin maadada xisaabta totally maba dhigtaba sida.
Xasan, sidaad ii sheegtay maadada xisaabta ma dhigatid, bal xagga teebka kale markaad ku qoraysid ma waxaa jira arday yaqaana fartan braille-ka oo aad isla fadhiisataan mise adiga yaa haga?
Maya, anuunbaa tiltilmaama, wax fartan braille-ka yaqaana ma jirto. Iminka qolyo jaamacadda ka baxay oo dhowra ayaa lagu tababaray baan maqlayay maalin xaflad hotelkan Rays ka dhacday oo aan anigu qudhayda laygu yeedho liidhi kaalay goobjoog ka noqo ayaan maqlayay. Dhowr arday oo ilaa meelaha sagaal arday oo ardayda jaamacadda oo fartan braille-ka shahaadooyin lagu guddoonsiinayo baratay oo iskuul maalin dhowto bishii 12aad hadda 12 sanadkii 12ka laga furay magaalada Boorama inay macalimiin ka ahaadaan. Marka dee qoladaas waan u habaleeyay, idink horta waaba naga jaanis fiicantihiin baan yidhi. Qoladiinan hadda waxbarashada bilaabayso ardayda aad bay naga nasiib badan tahay, waayo anagu macalimiin farta braille-ka hal macalin iyo waxbaa jiray baan filaya. Marka macalinkaasina kama bixi karo intaas hawla kama bixi karaynin. Marka macalinkiina de hadda qofka bini aadana weeye, waa mashquulo kale ayuu iska galay. Marka anunba hadda ardayda hogaamiyo oo idhahdaa waxbarashada waa sagaalka maade ee kalena dee farta waan ku qoraa, hadday noqoto Carabiga, tarbiyada, Soomaaliga, inta kale waan ku wada qoraa. Laakiin marmar baa dee mashaakil baa ka imanayo. Xisaabtu dee maadadan xisaabtan maahe, baalkan chemistryga la yidhahna kolkolbu calculation kala waan ku maareeyaa, laakiinse waa dhib weeyaan isaga ku dhis.
Mar aan wax ka weydiiyey caqabadihii ugu waaweynaa ee ka hor yimaada intii uu waxbarashada sare ku jiray ayaa waxa uu ii sheegay in niyadjabka labaad ee ugu weynaa uu ahaa markii uu dhammaystay dugsigii hoose dhexe, gebi ahaanba maamulada dugsiyada sare ee ku yaala xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama ay u sheegeen waalidkiisa inayna aqbalayn qof indhala, taasina ay sababtay in gebi ahaanba uu la kulmay inuu hal simisterkii ugu horreeyey ama sana dugsiyeedka qaybtiisii koowaad ee fasalka sagaalaad uu dhigan, islamarkaana uu ku sugnaa gurigooga.
Kolley aniga qudhaydu teeramkii hore iskuul kalaaska waa laba teeram. Teeramkii ugu horreysay ee form one-ka waxba ma dhiganayno, gurigeyga aan iska joogay. Iskuullada magaalada dhowr iskuul baan tago, waxay yidhaahdeen war maya, anagu qof indhala secondary ma garan karno, soo dhigan karayo, markaa kuma qaabili karo. Adoo akhir halgan badan oo aan galay 6dii bilood ee ugu horreysay sanadka, bishii fasaxa iyo intii ka horreysay ee la dhiganayay. Markii dambe niman mas-uuliyiina iyo waxbaan ka haystay. Gabagabadii iskuulkanaan helay. Marka maalintii dambe ee teeramkii dambe markii dambe lasoo noqday waan la fadhiistay. Waxbarashadii kolley waan la qabsaday. Marka 100 iyo waxaan ahayn laba arday baanu ahayn baan filaya kalaaska. Imtixaankiiba 10kii arday ugu horreysay baan soo galay.
Waxaa intaasi u dheer Axmed Saki oo Ilaahay ku manaystay curinta gabayada, isaga oo gabayo kala duwan ka sameeyey hadba marxaladaha taagan ee guud ahaanba uu dareenkiisa isagu ku cabiraya dunida ka jira.
Waxa uu gabay ka curiyey dhibaatooyinka lagu hayo muslimiinta meel kastoo ay joogeen, isagoo ka damqanaya arrintaa dareenkiisana ku cabiray gabay talo iyo goobaabana u diray. Waxa uu yidhi:
War loo mara waa aadama muran la'aantiye, madaafiicda guuxdiya sunba madhiisay unkiye, miinooyin bay daadi, miinooyin bay tuulayaan meel kastood mariye, miigiyo diyaarada ayaa mawla samadaye, maraakiibta duusha badda guudka mulacyeyne, gujisaana muuqanin ayaa hoosta maaxaniye, malahayga waa baaba iyo malaagul unkiye, gidigoodba way madhaanayaan oon midka hadhayn. Maariqiinta qooqliyo kufrigu maamulkii qabaye, muslimiinta ee bowquwee nalaga malroone, qur-aankiyo midhkii aatira nalagu magaye, muruq bayno taabtaan haddana nagu muqunshaane, muruq bayno taabtaan haddana nagu muqunshaane, Falastiin meeshii taalaban manku dagahayne, waa mustadcafiino qalbiga dhigu midabyeyne, madfaaciya awoodiyo malaha muruqya waaweyne, miduu hiiliyaan jirin annana meel ka sii daraane, miduu hiiliyaan jirin annana meel ka sii daraane, miduu hiiliyaan jirin annana meel ka sii daraane, Maqdiisiyo Yuhuudigu ku hees meeshii uu rabaaye, mufsid qooqay weeyo dunida macalinkeedii. War mufsid qooqay weeyiya dunida macalinkeedii. Maya haddaan nidhaahnana naftaynaga maroojaane, taariikhda muushaa haddaan dib u yar mahmaaho, muslimiinta lama midhi jirin lamana magayne, mustaqiimka waagay hayeen marinkii diineede, mustaqiimka waagay hayeen marinkii diineede, majuustiiyo waa kay qabteen minaankii Fariise, majuustiiyo waa kay qabteen minaankii Fariise, mulkigii Romaankana watay midigta gooyeene, ha yeeshee markaani gaalkiiba, ha yeeshee markaani gaalkiiba maalitaaladiiye, munaafiqii makrigooda eebow, makrigooda eebow ku celi nalagama, makrigooda eebow ku celi wayna mariyeene, munaafiqiinta eebow dhamme midhaadhka jaajuuska milgi iyo allow sharaf nasiib malig baa tahay. Macnaa male adduunyadu hadday maalinun tahay, mursal iyo rasuul iyo haddaan malaag la reebaynin, hadduu maaligay Maxamedow sharafta ku miiso, malyuun iyo balyuun iyo hadduu malku wada siiyo, marwa gabaadh ku siiyuu haddana minaanka ku nuuro, mas-uuliyo kabiiriyo haddaan madaxya weyn gaadho, mas-uuliyo kabiiriyo haddaan madaxya weyn gaadho, mudani iyo xaajow haddii lagugu maamuuso, marbaa duhuur laga meerinood maral noqotay, macanada midkii gunjiriyo mawdkii baa imaane, mansabkaagii lumisoo ka timid magacyadaadii. Raashin gidigeen qaxootaanu nahay gala baladkeede, raashin looma guuriyo waxaad gowska marisay, gasinaad cuntiyo waydun heli gashin calooleede, ilaa nawrka gibil saaro oon geedi u huleelo, guryaheeninaan ka dhoofno oon galbeed u hilono, gayigeeninaan marino oo goosan laga waayo, waxaa weeye gefna gaadhay iyo godob ticeebeed.
Erayadaasi waxa ay ka mid yihiin gabay Axmed Saki ugu talagalay dhalinyarada tahriibta uu waqtiyadii ugu dambeeyey jahwareerisay, isaga oo kala dardaarmaya dhibaatooyinka iyo ceebaha uu leeyahay tahriibku iyo silaca iyo halaagga lasii marayo. Waxa uu yidhi:
Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, Allah hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoy. Wargada gaabay magoobe ragyahow mana gorfeyeene, ma guddoonsadeen hoy haddaan layla soo geline, Hadba aniga oo gooyey baa guudka laydhigiye, gadagabayaano gaban yaran oy garwaaqsaday, gadagabayaano gaban yaran oy garwaaqsaday. Taariikhda weydhgaadhi kartaan idin guddoonsiini, nin garaadkii deeqow murtidu gabay ka xeldheere, gujaadigu disheeniyo miyuu gudhay gabyagii? Wargedii ay taariib yidhaahdeen baa goortan soo baxaye, garan waaye goobtaani anigu loo alaab guraane, gurigii ninkii ka taagayay galabka carraabay, ee goodii afka saaray ee garaashadii waayey, qarfaga wuxuu sii maray galaab dhaqaaqaaba, saxaaraha godonkee naflaha lagu godaynayo, ee oonka looga giigayeen guri carbeedoolin, goobta bannaanee naflaha lagu lugaynayo, waxaad ugu gurmaysaan aniga wiga guywey. Wuxuu sii gableeyiyo wuxuu laba guclayaaba, badda geerasheediyo kolkuu gacaamadii gaadho, ee doonyihii geeridana guruuca loo saaro, waxay sii guclaysay sidii garaandihii wifto, badda guudka weyn bay dhammaan galaab ku siisay, waxay goobayeen iyo ka tagay gushi nololeed. War waxay goobayeen iyo ka tagay gushi nololeede, raashin gidigeen qaxootaanu nahay gala baladkeede, raashin looma guuriyo waxaad gowska marisay, gasinaad cuntiyo waydun heli gashin calooleede, ilaa nawrka gibil saarno oon geedi u huleelno, guryaheen inaan ka dhoofno oon galbeed u hiilowno, gayigeen inaan marino oo goosan laga waayo, waxaa weeye gefna gaadhay iyo godob ticebeed. War ninkaan xalkii garaanin wuu gabi dhacyoodaye, ninka tiisa gabay baan tukale godolka maalayne, geyi hodaanabaatinbateen garna u hesheene, golmadheedh ku maansheeyey baad gorood ku maashaane, war golmadheedh ku maansheeyey baad gorood ku maashaane, baraf lagu wangaga iyo malaha kulaylku gubaye, milga lagu gobsheegtiyo dhulkabad sharaf ku joogtaye, hanti lama guraan weeyiyo gagurku xidhaan.
Kama maqna gabayada Axmed Saki u tiriyey goobaabada ee uu kula hadlayo istaageersiga ummadda Soomaaliyeed iyo siday isku garab istaagi lahaayeen ugana gudbi lahaayeen qoqobka iyo qabyaaladda ku habsatay. Mar uu arrintaas kula dardaarmaya Soomaalina waxa uu yidhi:
Niman yahow adduun gudayayaan gadaashi joognaaye, adduunyada garashiya cilmaa lagu gob sheegtaaye, dayaxa guudkii nimanka tegee dunida gobaabay, gantaalaha tamuumay ku gani gudihii nibtoone, gashaan buur walaalaysiibay gusha ku heleene, kala gogowa waxa gubeetena gaabiyaye, gacma wadaa jarbay hawsha gudgalin dambeeyaane, haddaan gurayda bidix gacanta midig garab lagu siinin, galladeennu say tahay haddaan laysla garanaynin, gunta nolol sidee lagu gaadhaa gooyin wayaa. Wargunta nolol sidee lagu gaadhaa gooyin wayaabe, Guba iyo Jabuutiyo Berbera guruuca Boosaaso, Gaalkacaya Mudug iyo ilaa Muqdisho geesteeda, Gaarisiyo Mandheeriyo ilaa garaabka Nairobi, Goday iyo Nagayliyo ilaa webiga gaankiisa, intaasaad sidii garaw la dhigay gudubu talline, gunnimiyo qabiilbaa wadnaa goyiyo jilaane, garan weynay nimayaw xalkeen goriyo hayaane, doqonnimada kuuga murtaanka go'ay nabide, war halkaad gudbi lahaydeen baad dib u gadoonteen. Wargaalada majuustii kolbay idinka liiteene, maantana gudkay marahayaan sidaa galaydhkii, war gumaysigiinay nimanku hodanku gaadheene, waxay shiraar gorfayniyo waxay go'aama soo saari, Afrikaanka gaajoonaya loo garnaqsaniye, abidkii ninkii gaabiya waa la guud mariye, way gurigaba Soomaaliyey waa laga gudaay.
Gurigaba Soomaaliyay walaga gudaye, war shinidaad waxay gasho dhammaan garan karaysaan. Shinidan ugu mahmaayaan Soomaalida leeyahay ee bahasha yar itaalkaa lehi cuntadii adduunka ugu macaanay marabana way samaysatay. Ee maamul dawliyana iyada xayawaan ayay isku afgaratay. Marka waad kasii liidataan iyada ku day. War shinidaad waxay gasho dhammaan garan karaysaani, galsho malaabintay daadisay geda buuxiniye, gunti iyo awoodiyo malaha garabya waaweyne, wargarashay ku dhafta ficil kaga gudbaysaan. These are volcanic use which are built from volcanic ash and cinder. Volcanic ash and cinder, they are characterized by smooth slopes. These cones are formed from vent eruption. From vent.
Axmed Saki waxa uu waqtigiisa ugu badan ku qaataa marka uu kasoo rawaxo dugsiga masjidka uu imaamka ka yahay. Muuqaalkan hadda idiin muuqdo waxa uu akhrisanayaa cashirkii uu maanta kusoo qaatay dugsiga, waana maadada juquraafiga, isagoo run ahaantii ku akhriyaya buuggii uu maanta teebka kusoo dhigtay, dibna u muraajacaynaya. Khadar Cilmi Cali waxa uu jaar la yahay masjidka uu imaamka ka yahay Axmed Saki. Khadar waxa uu ka mid yahay dadka jaamaca ku tukada masjidka, waxaana uu iga sheekeeyey sida uu Xasan shanta waqti u tujiyo masjidka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida walaalkeen Xasan Saki uu ka warramay waa wax jira weeyaan. Xasan waxa weeyaan inaan amase dhallinyarada masaajidka aan ku wada tukano ee jaarka la ah. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka masaajidkan jaarka la ah ee markaasi shanta waqtiba ku tukada. Marka Xasan waxa weeyaan, Ilaahay khayr ha siiyo, waa imaamkayaga iyo mu'adinkayaga, waayo waa nin qur-aanka wada xafisan oo korka ka haya. Qur-aanka markuu akhriyayo Xasan wuxuu u akhriyaa si markaasi macaan, oo codkiisu waxa weeyaan cod lagu raaxaysto oo aad iyo aad u macaan. Qur-aanka markuu akhriyo Xasan waxa weeyaan marna ma meelna ma khaldo. Dadka kale ee markaasi indhaha qaba waxaad arkaysaa marar badan iyagoo markaasi qur-aanka khaldaya oo meelaha qaarkood aan markaasi saxayn oo loo toosinayo, laakiin Xasan marna ma arkaysid isagoo markaasi aayad ka mid a qur-aanka kariimka ah isagoo markaasi qalloocinaya amase aan ka joogsanaya. Qur-aanka si wanaagsan oo markaasi macaan oo markaasi lagu raaxaysto ayuu markaasi u akhriyaa markuu akhrisanayo, markuuna tujinayo. Waxa weeyaan inaan markaasi Ilaahay khayra siiyo. Salaadaha shanta waqti masaajidka salaadna kama habsaamo, iyadoo markaasi gurigiisu uu markaasi masaajidka inta uu sheegay ilaa dhowr 200 mitir meelaha uu jiro ayuuna markaasi shanta waqti, hadday tahay salaada subax iyo shan afarta kale ee salaadoodba, waqti kasta heegan ayuu ku yahay. Oo dadka iyaga indhaha qaba isagaa mar kastaba nooga soo horreeya masaajidka. Waxaad arkaysaa dadkii kale ee markaasi indhaha qabay ee xaafadda deganaa ee masaajidka jaar lahaa iyagoon markaasi salaadaha qaarkood aan imanayn oon markaasi jamicii soo xaadirayn, laakiin Xasan lagama yaabo inuu markaasi masaajidka uu markaasi ka maqnaado. Haddii aad ogaato markaasi inuu Xasan masaajid ka maqan yahay, waa Xasan markaasi meel kale amase magaalo kale tegay amase waa Xasan xanuunsanaya.
Waxaase ay tahay mucjisada la yaab kale inuu Axmed Saki ka soo lugeeyo guriga uu degan yahay, isaga oo masjidku u jiro qadar gaadhaya 200 oo mitir, intaasna uu keligii soo maro isagoona wehelwadan Alla mooye. Sida idiin muuqda daawadayaal, hadda Axmed Saki waxa uu kasoo lugaynayaa waa guriga uu degan yahay, waxaana uu u socdaa masjidka uu imaamka ka yahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenan daawadayaal, waxa uu Axmed Saki fariin codsiya iyo xog waran gaara u dirayaa dhammaanba cid kasta oo ka mid a daawadayaasha muuqaalkan in ay ka saacidaan qalabka waxbarashada ee uu waqti xaadirkan u baahan yahay iyo xaaladda caafimaadba.
Ummadda Soomaaliyeed saan horay baan ugu taliyey, war waxbarashada ha loo sinaadaniyo. Isu dheelitirnaan dhinaca waxbarasho la'aan waxbarashada ayaa jirta. Dadka qaarna waxa way baranayaan, dadka qaarkiina waxba ma baranayaan. Dadkuna waa wada muwaadiniin, isku si baana loo dhashay, wadankana loogu dhashay.
Waxbarashada horta bal loo sinaado kolka ugu horeysa. Waxbarashada inay dowladuhu ay ka shaqeeyaan iyo dadka Soomaaliyeed dadka gaara inay horumariyaan waxbarashadooda, qaarna ay iska iloobaan, waa laga fiican yahay. Marka waxbarashada horta bal isu dheelitirnaan hal isu dheelitirni hal la helo. Taasi waa taa. Ta kale waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed inay dhinaca buugta iyo ciddii iga saacidi karta oo kale inay iga saacidaan. Eeg, tusaale ahaan oo kale waddankeena imika inaan jaamacad ku dhigta suuragal maha. Hadda jaamacad inkastoo 2 sano ay iga harsan tahay, inaan jaamacad ku dhigtahay suuragal maha. Sababto ayna suuragal ahayn waxa weeyaan buugtan hadda jaamacadaha lagu dhigtahay oo fartan braille-kii ma jirto, suuragalna maaha. Chapter waxaa laga yaaba macalinku inuu maanta intuu kusoo galo 2 saacadood gudahood uu chapter uu ku dhameeyo. Chapter adigu inaad maanta aad teebkan ku qortay waxay qaadanaysaa dhowr iyo toban cisho ugu yaraan, haddii hadda qofku u yeedhiyo aad heshay. Imika mashaakilka ugu weyn aan haysta waxa weeyaan waa qofkii ii yeedhin lahaa, moogtahay. Waxay noqonaysaa inaan ardaydaa saaxiibada aan kolba mid tagon idhahda war balkee la yeedhinayo casharka intan aan qorayo wixii dee anay macallimiintu qaar bay chapterada ay ka dhigaan copy ay ka dhigaan oo na iskuulka ku qoran, ardayda copy soo qaateen. Adiguna waxay noqonaysaa kolka intaad koobigii aad meeshii kasoo qaadato, xaafadda inaad kusoo yeedhsato waraaqadihii oo diyaarsan, inaad meesha aad la tagto, sida aad sharax aad kula dhegaysatid macalinka ayay noqonaysaa. Laakiin taa dee dhibaatooyin baa kaasoo food saari karta oo kololka qaarkood ba waxaan waayaa, moogtay, qofba ii yeedhiyaba saa sharaxa lagu dhaafo. Iminka buugga physicskanu ku dhigano dugsiga sare waa 9 chapter baan malaynayaa. Hadda ardaydu kii lixaad iyo kii toddobaad muji waxay sii socota, laakiin in saddex chapter bes ay qoran waayo, intii kale de waxay yeedhiyaan waaye, moogta. Marka in ma garanaysa wax aan sida lagu sii waday way adag tahay. Marka ciddii dugsi sare ee waddan kale ee iga saacidi karta inaan wadamada kale ama muslimiinta ama kale inaan waxbarashadayda aan kusii dhamaysto, maadaama aan qof waxbarashadii niye u haya, hadhow toolana mustaqbal u ah ummadda inteedii kale, dadka blind-ka amaba indhaha le inay waxbarashadooda kasii qayb qaato. Waxaan jeclaan lahaa bal horta in waxbarashada laiga saacido oo ummadda Soomaaliyeed, dowlad iyo shacab, maamulku meeshuu doonaba ha ahaadee, in lay saacido. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ku daro, waxaa jirta dhibaato yaro dhinaca caafimaadka ah oo xaggan madaxa. Marka dhakhaatiirta magaaladana ku yar noqnoqday, laakiin waxba ima sheegin. Marka xoogaa baa jira qallooc oo wejiga dhinaca weji in yar kolkolka qaarkood kolkol waan ficnaanaya, hadda waqtigaan ficnaana ku jira, kolkolna waan yar qalloocsama. Hadda waxaa laga yaaba inaad arkaysaan xaggan qoorta is yar taabanayaan. Marka xididadan tiirashan waaweyn ee qoorta ayaa xanuuna. Dee kolley ma fahmi kara anigu waxa qallooca ka hoos garaynaya. Marka dhinaca caafimaadkana iyadana hawshaas yar baa jirta.
Bal indhala ahaantan goorma iyo dhibaatadan iyada kugu habsatay? Miyaad ku dhalatay?
Mayno, indhala-aantu anigoo meelaha 5 jir ayaan indhaha beelay oo dhibaatadii soo gaadhay.
Ma jug baa kaa soo gaadhay mise amar allo?
Niyow, dhakhaatiirtu kolkii aan u tagnay waxay yidhahdeen indhuhu mudday yar olololi jireen, laakiin habeen unbaan indhala-aanta kusoo toosay. Markii dambena mushkilad inta ka badan baaba timida, indhuhu way kasoo baxeen bogodkooda iyo banaanka kasoo baxeen oo iyadoo xididka yari haya ayay dadku arkayeen. Marka dhib badan oo qur-aan iyo waxbaa laygu akhriyaa diin iyo markii dambe indhihii Ilaahay godkii waa ku celiyey, xaggii ayay ku shiiqeen. Dhakhaatiirtana de kolley qaarba waxbay yidhahdeen, qaar beri yidhi waxbaan ku yar qaban karna waa jireen, laakiin inta ka dambeysa waxay yidhahdeen waxba kuma qaban karno. Xataa cisho beri yar wixii Ramadaanka iminka ka dambeeyey ayaa waxaan u tegay qoladan ee Helman oo magaalada timiday. Marka waxba kaagama qaban karna, inkastoo dhakhtar ka dambeeyey oo isaguna dhakhtarka Boorama ka shaqeynayo qalab indhaha iga yar eegeegay uu yidhi indhaha qaybtan sare ayaan waxba laga qaban karin, laakiin xididadoodu waa nool yihiin buu yidhi, laakiin qaybtan sare ayaan waxba laga qaban karin. Gabagabadii guntii dee hadda aanu indhalaanta waaba iskaga qanacsanahay, wax dhibaataana uma arko. Marka de haddii Ilaahay noo soo celiyana waa falilaahi alxamd, hadday dee sidaa ku tagaanna waa sabir baan qaadanaynaa. Waa kii dee Ilaahay yidhi addoonkayga haddii uu ku sabro janno ayaan guddoonsiinaya. Marka dhan lagu khasaarayaaba ma jirto. Marka indhala-aanta anigu saasaan uguba qanacsanahay. Haddii Ilahay noo soo celiyana dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas waxaa inoogu eg barnaamij gaara oon idinka soo diyaarinay Axmed Saki oo wiil dhalinyara kuna nool xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waqti xaadirkana secondary maraya isagoo indhala. Taasina waxa ay ka mid tahay mucjisooyinka rabbaaniga, waxayna kuu caddaynaysaa in xaqiiqada dhabti ay tahay in laga indhabeelo Qalbiga, balse ay dhabtu ahayd in laga indhabeelo indhaha. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Cabdilcasiis Cabdilaahi Ibraahim. Waa soo saaristii iskudubaridkii xafiiska wararka ee Boorama News ee magaalada Boorama. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe oo xiise leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.